Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo wadnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kula xadiidin fi khaslatayn. Waxaan soo wadnay kitaabkeena ka hadlaayo 40 xadiid, xadiid walbana uu ka sheekeynayo uu ka waramayo laba arrimood. Waxaan soo qaadanay xadiidkeena koowaad ayaan soo qaadanay. Maantana waxaan qaadan doonaa xadiidkeena labaad. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu arda, Allah ka raali noqde. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, xadiidkan waxaa laga warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu arda, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee, ithnataani, laba shay ama laba arrimood oo finnaasi, dadka dhex ahaatay oo dadka ay ku dhaqmaayaan, humaa, labadaas, bihim, dadka waxaa ugu sugan, kufrun, gaalnimo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba arrimood ama laba tilmaamood ama laba sifo ama laba shay oo dadka ay ku dhaqmaayaan oo dadka ku dhex sugan gaalnimo ayay keentaa. Nabigu wuxuu yidhi midda koowaad, wuxuu yidhi adtacnu fil ansaabi, in la duro ama wax laga sheego nasabka, qofka nasabkiisa, qofka qabiilkiisa, qofka meesha uu ka soo jeedo in wax laga sheego oo la duro, taas waxay keentaa gaalnimo ayay keentaa. Midda labaadna nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wanniyaaxatu, iyo qaylada ama oohinta, cala almayiti, qofka dhinta loo ooyo. Xadiidkan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya uu noo sheegayaa laba arrimood oo dadka ay ku dhaqmayaan inay keento gaalnimo. Labadan arrimoodna nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay, wuu noo caddeeyey. Midda koowaad wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam adtacnu fi l ansaab, qofka nasabka in la duro, qofka nasabkiisa in wax laga sheego, cirdigiisa, sharaftiisa iyo meesha uu kasoo jeeda in wax laga sheego. Duritaanka laba shay buu noqdaa: in horta nasabkiisa la inkaro oo la diido oo la yidhaahdo yacni meeshaas kama soo jeedid oo garac baa tahay in la yidhaahdo, yacni in nasabkiisa loo diido way noqon kartaa. Midda labaad waxay noqon kartaa in nasabkiisa wax laga sheego, in nasabkiisa la yaso, in nasabkiisa yacni la xaqiro way noqon kartaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofka nasabkiisa wax laga sheego oo la duro ama la yaso gaalnimo inay keenayso. Midda labaadna waxay tahay qofka meydka markuu dhinto in loo ooyo. Jaahiliyadiiba waxay sameyn jireen dadka gaalada ah islaamka ka hor, qof markuu dhinto reerkii laga dhintay waxay soo ijaarin jireen dumar ama dad ooyo. Markaasay waxay sameyn jireen qofkaas dhintay ayay u ooyi jireen. Marka oohintaas qofka dhintay loo ooyo sidoo kale waxay keentaa gaalnimo ay keentaa. Marka oohinta qofka dhintay in loo ooyo oo codka kor loo qaado oo maanta dhan la ooyo, taasi diinta asal kuma laha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa tan uu diidaayo. Ama qof hadduu dhinto waa laga yaabaa dadkooda inay murugoodaan ama inay ilin yar ay ka imaato, qofka inuu murugoodo, yacni qof ku qaalisan ayuu waayay, way dhici kartaa taas ayadaa imaanayso. Laakiin tan nabigu uu diidan yahay sala allahu calayhi wasalam waxay tahay tan oohinta iska kakeenka ah oo qofka loo ooyo. Marka labadan tilmaamood oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo maanta aad bay noogu badan tahay, in nasabka wax laga sheego, in qabiil dhan wax laga sheego ama la yaso, aad bay noogu badan tahay. Sidoo kalena qof markuu dhinto in loo ooyo oo loo borordiiqo oo aada loo qayliyo, dharka la jeexjeexo, labadaas arrimoodba nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxay keentaa ama dadka waxay ugu sugan tahay waa gaalnimo wey. Gaalnimada waxay noqon kartaa midda weyn iyo midda yariista way noqon kartaa, oo ay culimmada ay ku tilmaamaan kufrun duuna kufrin, yacni qofka diinta islaamka kama baxayo, laakiin waa dembi aada u weyn wey. Marka xadiidkeena labaad wuxuu noo tilmaamayaa labadaas arrimood inaan ka fogaano wey.